Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qubuuraha Baar Caleen ee magaalada Kismaayo ayaa saaka waxaa lagu aasay qaar ka mid ah dhalinyaradii shalay ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii shalay galab lagula eegtay gaari ay la socdeen ciyaartooyda naadiga JCCI ee ka dheela horyaalka heerka koowaad ee magaalada Kismaayo, iyadoo ay aaskaasi ay ka qayb galeen qaar ka mid ah shacabka magaalada iyo mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa aaska ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aweys Maxamed Xuseen, isagoo tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaskii ay ka baxeen dhalinyaradii ay shalay waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii lagula egtay baskii ay la socdeen.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen saddexda wiil ee shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Guud ahaan waxaan leeyahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Waalidiintiina waxaan leenahay bedel kheyr qaba Ilaah hana siiyo. Inta dhaawac ahna waxaa Alle subxaana watacaala kaga baryaynaa inuu Ilaah caafimaad taamaa siiyo. Tan kale waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaaran gaaban. Waxaan is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, gaar ahaan dhalinyarada Jubbaland ee Kismaayo jooga, qolyaha arxawlayaasha ah waxay u soo jeesteen markan waa gumaadkii dhalinyaradii. Maalin maalin ka dambeysa awooddooda way sii yaraanaysaa. Sidaas darteed marka waxaan is leeyahay feejignaan dheer hala sii sameeyo, taasoo ah in tallaabo kasta iyo wax kastoo la sameynayo ay noqoto waxaa ka warqabtaan gaariga ciyaaryahanada kusoo qaadanaysaan iyo meesha kasoo qaadanaysaan, wax kulli waxaan ka warqabnaa in layska ilaaliyo, sababtoo ah nimankan awooddooda way sii dhammaanaysaa. Keliya waxay usoo jeesteen marka in bulshadii hadda iyo dadkii bulshada usoo baxay inay waxyeeleeyaan. Taan waxaan isaga dhicin karnaa inaan la shaqeyno laamaha ammaanka, inaan ka warqabno wax kasta ay sameynayaan oo ah in tallaabooyinkooda lala socdo, ilaan fursadaha ay helayaan haddii qofka uu soo jeedo fursadahaas ma heli doonaan is leeyahay.
Qaar ka mid ah shacabkii iyo eheladii ay ka baxeen dhalinyaradii ay waxyeelada kasoo gaartay ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoona Alle uga baryay naxariistii janno uga bushaareeyo ayna gacan ka xaq daran ay dishay dhalinyaradaasi.
Wuxuu ahaa wiil yaroo dhallinyaro ah, hooyadii isaga haysatay, isagaa u xoojinayay, hooyadiina waa waayeel. Waxaa la dhalatay gabadh la qabo ay walaala yihiin, isagaa islaanta u xamaalahaya, meelaha xoog u ahaa, qolyahan isboortiga aana wuu ku jiray. Wax annagu aan ku ogeyn oo reer oo xaasi ma jiro, wax qarsoon ma ahaane. Marra qolyaha ciyaartoyda isboortigu ka tirsan la ciyaar jiray, marra iyadu u xamaali jiray, gurigaa kirada jiray, nolosheeda isagaa maarayn jiray oo u joogay. Waxaan leenahay samir yimaan Allaha ka siiyo, jannadiina Allaha geeyo, wixii kale is yaqaanana islaamka oo dhanna Ilaahay samir yimaan ha ka siiyo, isna Allah u naxariisto.
Saaxiibkii Hanad, horta Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo. Waxa waaye nin dhalinyaro ah, bulshaawi ah, kusoo dhex koray deegaanka. Habeen horaan isugu dambeysay xafladaa ku kulanay. Nin bulshaawi ahaa runtii. Markii lii sheegay geeridiisa aad aaga xumaaday. Maantana inta waxaa u joognaa in oo janaasadiisa aan ku tukanno. Qof walba 2 mitir way sugaysaa. Inta waxaa leeyahay dembi uu ka galayna ha cafiyaan. Wallaahi aadaa looga xun yahay dhammaan intuu ku geeriyootay qaraxa. Labada qof oo kale oo saaxiibadeena Allah jannada geeyo.
Ugu dambeyn, qaraxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Kismaayo aada loo adkeeyey kadib doorashadii aqalka sare ee ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.